May la afduubay madaxweynagii Jamhuuriyadda Mayland ama hayti waqtigii usu la afduubay mayba haytay 2018-ka Diseembar maraas 13. May ka dhiyay magaalada Baydhabo afduubshay kudib. Sida isin ka aragi doontaan videoga, mayba ku dhiyay mudaharaad eed in weyn. Mudaharaadkaasi oo wax ku qeyb qaadaday dhalinyaro fara badan iyo odayaal iyo hanraab iyo owlaad. Mudaharaadkaas mayba socday 3 bero. Doorashada Jamhuuriyadda Mayland mayling adeegsaday ciidamo Itoobiyaan ah. Hoolka doorashada mayla ka farjiyay ciidamo Itoobiyaan ah. Markuusu guulo iyo fadaayan dowladda Soomaaliya hooyatay may muusiga leen ka dhaxshaday hoolka doorashada Itoobiyaankii oo waardiyaayeen ama doorashada suurtageliyay inta isu guuleysada Lafta Gareen. Sida isan videogan ka aragaytan, mayba waa magaalada Baydhabo ee caasimada Mayland ma ee Addis Ababa. Meelun oo laka tashme laka neekaya ama laka dheelay mayba waa caasimada Jamhuuriyadda Mayland. Sida isin araga doontaan, mayba waa awasho weyn dareen dhalinyaro ku nool magaalada Baydhabo.
Anoo reer Baydhabo ee geek maraay walaalna niisamay wal wiin dhibaato wiin ayaa niisamay maraay. Markii hore ciidamada la hadiray, ciidamadan waa la handiray maraay, nabada dhaliyahan laay wali lan sameey inti shacabki maraay guryo korjoolo la fuulo maraay un leetan shacabkeena badanay bilaaw laakiin ka dhaaradaana halyeeynin haay wadanka wala siin goda lahaynana.
Afduubka geeka lankajaysidii magaalada Baydhabo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur eed iyo eed aan ku xungna haddii uuna ana shacabka oo Koonfur Galbeed oo isku duuban dhammaantiyo, waana raallama ku nagadaana haddii Ilaahay ka raalla nagada arrintaasi arrin eed.
Marka ku dhiiday doorashadii halaale in hayna magaalada Baydhabo ee caasimada Jamhuuriyadda Mayland, may in isbedelay jawi kale, may galay jawi baaha iyo jawi amni daro. Sida isin aragaytan, dadka jirsho baabay, raashin maku jara, gobolada wal inisgudubow male, Boqol in artoy, Shabeellada Hoose in artoy, ilaa Jubbooyinka. Sida uun wararka ku helaana magaalada Baydhabo iyana saameyn weyn hadeeri markii baawur dhowr ee lagu gubi jidka indhahay Soomaali iyo Mayland. Magaalada Baydhabo ayaa laga dareemay sicir barar eed in weyn iyo amni daro. Warkii isin kula socotaan TV-ga Mayland inta ninka eegayeen.